Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War degdega oo hadda soo dhacay, caddeemana wata. Ma Ikraan Tahliil ayaa meedkeedii la helay caawa? Lafihii hadda la helay meel weliba aanan laga malaysanaynin laga soo saaray, kartoon qof la dhexgeliyey, islamarkaana god lala sii geliyey, lafihiisii ayaa la helay oo qof dumar ah oo dhinaca kalena ay dhinac yaalaan. Marka laga soo tago in mara cad la dhexgeliyey, marooyinka dumarka ay xirtaan oo isugu jira jalbaab iyo sidoo kale duruuc kale. Haddaba ma Ikraan Tahliila? Saraakiishu waxay sheegeen inay shaki weyn ka qabaan sax ahaanshaha arrintaas, oo ay sheegeen inay aaminsan yihiin in qofkan uusan qof kale noqon karin oo Ikraan Tahliil ay tahay. Weliba meesha laga helay waa meelihii loo malaysanayay in gabadhaasi nafta lagu dhaafiyey ama loo qaaday, duleedka magaalada Muqdisho. Waa meel inta badan tuhun badan uu ka taagnaa in markii gaariga gabadhaasi la saaray in loo dhigay oo nafta lagu dhaafiyey. Garas Baaley, meel cidla ciirsiya oo xaafado badan aanay ku oolin, guri jiingad ku wareegsan oo laakiin aan la deganayn, dhexdiisa rafaadka ka muuqda ayaabaysid. Kartoonkan qofkan ku dhex jira oo waqti dheer inuu ku jiray ay muujinayso, godna lala sii geliyey oo guriga meel kamid ah ayaa lasoo helay. Waxaana laamaha amnigu ay noo sheegeen inay baaritaan culus bilaabeen. Weli baaritaan caafimaad oo xaqiijiyey sida waxaa loo yaqaano forensiga, baaritaanada faraha ama dhicaanada ama waxyaabahan oo kale ma jiro oo hadda ayaa la ogaaday. Laakiin annaga xigashada waxaan dul taaganaha laamaha amniga, waxa ayna iyagu qiyaastoodii ay soo gaarsiiyeen xog ahaan sidaan ku helnay in haweeneydan ay aaminsan yihiin mane ilaa xad inaanay ahayn qof dhowaantan nafta la dhaafiyey, isla markaana ay tahay qof kiiskeeda si aad ah oo xeelad ay ka muuqato loo qariyey oo Ikraan Tahliilna ay noqon karto. Marka loo fiiriyo marka kiiskan ayay sheegeen kartoon qofka la dhexgeliyey, sidoo kaleeto la dhexgeliyey marada meedka lagu daboolo ee cad, karfanta loo yaqaano, isla markaana dharkeedii qofkaasi aanan lasii qaadine meesha uu yaalay. Weliba jalbaab wax ay ku tilmaameen, sawirada aan helnayna ay ka muuqdaan oo blumaari ah ama blumaari xigeen ayaa meeshii laga soo saaray. Sidee lagu ogaaday? Waa su-aal kale oo muhiima oo dadku ay isweydiinayaan. Waxaa la
Goniow, xogta hadda uu ninkan uu soo gudbinayo, wuxuu leeyahay Ikraan Tahliil qof loo maleeyey meydkeeda ayaa la helay, isla markaasna kortoon lagu riday oo xilli hore mataqaanaa meydkeedii meeshaas mataqaanaa yaalay, guriga xilli hore ugu dambeysay aana la deganayn. Arrintan maxay noqon kartaa xilligan? Maxaa kusoo aadi?
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta Ikraan Tahliil dhowr sana kasoo wareegtay dhimashadeedii. Ilaa intaas xukuumaddii hore ee Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo xukuumadda hadda joogto oo Xasan Sheekh Maxamuud u hogaamiyey, labadaba xaaladooda iyo arrinteeda dhinaca u dhici weyse.
Aada u weyn.
Waa la isku turtuuray, qolana mucaaradka ku tuurtay, qolana dowladda markaa jirta ku tuurtay. Hadda waxaa waye doodii way badatay. Gabadhaasi markii dambe quusaa laga gaaray. Ilaa hadda xogteeda rasmiga dhowr maroo kala duwana warar laga soo saaray, meel lagu salay waa la waayay. Marka ani hadda waxaas dhihi karaa qofkan in lasoo helo saacaddan, horta dadkii waagaas dilay dad aa soo heli kara, sababtoo dad kale ma soo heli karaan. Xogta waxaa heli karo dadkii wax ka ogaa kiiska ayaa xogtan soo saari kara.
Baa Soo saari karo.
Hadday Ikraan Tahliil tahay.
Aada u weyn.
Maxaa marka waqtigan kusoo beega as dhihi kartaa? Su-aalaad kale isweydiina kamid tahay. Waxaa las dhihi karaa arrimo campaign inay yihiin.
Ha, campaignka in dan laga leeyahay.
Campaignka inaa meeshaan dan kasoo gashay oo la rabo in layskala reebo. Sababtoo mar walbaba baashan markeeda horena Ikraan Tahliil arrinteeda qaab campaigna loo isticmaalo.
Aada u weyn.
Haddana xukuumaddii kalaa waqtigeeda dhammaaday, haddana arrimo campaign in loo isticmaalo ayaa dhici karta. Waa iska siyaasad waxan.
Sidii lagu sameeyey Qalbi Dhagax. Waagii la keenay doorashada, holkii doorashada la keenay.
Aad iyo aad. Marka baasha waxa waaye waa laisla gediyaa. Xasan Sheekh Maxamuud 2 bilood iyo 15 beri u hartay. Sidaa daraaddeed waxaa laisleeyahay marka arrimo campaign ama loo isticmaala oo Fahad iyo qolooyin kale lasu waxay
Haddii intii la baaro haddii intii la baaro hadda dhab ay noqoto oo gabadhaas meydkeed uu noqdo, haddii markaas soo lasma dhihi karo dadka xilligaas meesha ku xariir maamaad ka soo saaray?
De saas waay. Marba haddii meesha gabadha lasoo saaray, marka qof soo saaro, qofka soo saaro loogama dhowo. Sababta qofkii asaa yaqaanay soo kusoo helay waay.
Asaa yaqaanay meesha
Marka waa in la dabagalaa oo la yidhahdo qofkaas sida kusoo heshay. Dadkii xogta ogaay way joogaan, dadkii kuwa hore NISA joogo oo waagii Farmaajo, kuwa NISA waqtiga Xasan Sheekhaa joogo oo mucaaradkii
Horta kiiskan laba qof isku tuurtuuray. Waa Mahad Salaad Iyo Fahad.
iyo Fahad. Waa labadaba NISA waay.
Waana labada NISA wey. Wayna ku kala dambeeyeen.
Aad iyo aad. Kiiskan horta NISA kama foga. Kiiskan ama niisadii hore ha ahaatee ama niisadii dambe ha ahaatee, weliba niisadii horena niisadan cusubna waa la shaqeynaysaa.
Waa isku mid ah.
Waa isku mid, waxba kuma kala duwan, sababtoo saraakiisha ugu sarreysa la isbedelo mogiye
hawshii dadka sidii u qabanaya weliba.
Ragga hoos sidoo u shaqeynaya. Marka arrintaasi xog badan oo la qariyey ayaa ku jirtay.
Ikraan Tahliil arrinteeda muddaa laga hadlaya, dhowr sano ah, ilaa dad badan oo la qaarijiyena way jiraan oo dabagal lagu hayay, laakiin mar walba lasoo ogaaday. Waxaa dhici karta hadda qolada soo saarta xataa in kiiskan ayaga kusoo laabto. Wuxuu kusoo laabanayaa gabadhii meydkeeda ma hesheen? Haa. Gabadhii ma la xaqiijiya? Haa. DNA ma laga qaada? Haa. Okay, meeshaan laga soo helay xogteeda yaa idin siiyey? See kusoo ogaateen? Baaritaana imaanaya.
Midda kale, dhowrkaas sana gurigaas sidee loo ogaan waayo inuu yahay guri cidla ah oon la deganayn? Xitaa xaalad amni baa imaan karta meesha in wax kale loo isticmaalayay.
Horta gabadhan markii la dhahay waa la dilay, Muqdisho areadeeda kama fogeen sida la sheegay. Xeebaha maaragtay, dhanka xeebaha guryaha xigo, guryo badanoo jajabana iska jiray, inkastoo mar damba qaarkood la dayac tiray, oo dhankan Xamarweyne oo kaleeto, maxaa la yidhaha, Kaaraan oo kale, guryaha xeebta xigo, maxaa la Cabdicasiis oo kale, guryo badan waxaa jira iska jaban oo dadkoodiina qaarkood dhinteen, qaarkoodna dadkii lahaa macnaha aysan imaanay, dibadaha jiraan ay ka baqayaan, Soomaaliya dhan bay wax kale ka aaminsan yihiin ayaa jiro. Guryahaasoo kale marka haddii meelaha qaar safaaradaha laga dhigay waa la dayac tiray, meelaha qaar hoteela laga sameeyey casriya waa la dayac tiray, meelaha qaarna weli way jabsan yihiin. Marka guri 10 sano ama 30 sano ama 20 sano ka hor jajabsanaa, maanta qof isdhahaya meeda ku dhex duugan horta ma jiro.
Way adag tahay.
Way adag tahay. Marka aniga waxaan u leeyahay qofka soo saaray waxar nimaan qaadan kama daba qaaqatay dhahda Soomaalida. Oo qofka soo saaray ama asagii yaa micnaha dadkii dilay oo og yahay, ama dadkii dilay yaa xog siiya ninkan oo soo saaray hadda soo ogaaday.
Marka intii gurigaa la galo la qodo, kartoon laga soo saaro, oo haddana mara ay kafan sii saaran yahay, lafaasha loogu tago.
Ha,
arrin
arrin waa fog waay. Waxaan kuu sheegaya waa saas. Horta ninkii Abuukarka wax markii la dilay oo ceelka looga daba tegay dhanka Garas Baale markii looga daba tegay, raggii ayagaa is sheegay mugta.
Ceelka jaceylka. Ha, ayagaa sheegay.
Kaamarooyinkaa la raacay, meesha kontarooda la helay, xoogo badanaa la helay, tixraaca lagu sameeyey. Tixraacaasaa marka laga ogaaday in maxaa dadkan ay dhibaato geysteen, ninkaasna ay dileen. Laakiin Ikraantil haddii markii la dilay arrinta saas loo tixraaci lahaa, waa lasoo heli lahaa.
Looguma talagelin.
Looguma talagelin, soo ma? Hadda marka xogtii ninka waqtigaas joogay ama noolaa ama waqtigaas dadka wax ka qaarijiya ama xogta hayay bisaa soo saari karo, qof kala soo saari karo. Marka ana waxaan aaminsanahay ama kambeyn ha noqoto ama kambeyn aysan noqonin, ninkii soo saaray ee banaanka keenay ha la weydiiyo xogtan meeshuu ka hela. Sidaasaa Ikraan kiiskeeda lagu ogaan karaa.
Ha, dad badanna waxay lahaayeen gabadhaas hooyadeed mar hore ayay xoolaheeda mataqaana qaadatay. Weli waxaa la yidhi laba jeer bay mag qaadatay baa la dhahay.
Horta waqti maxaa Cabdullahi Farmaajo waxaa la sheegay in arrintan buuqa faraha badan dhalisay ee dowladda lagu ceebeynayay inay gabadha saddex mardiideeda qaadato oo $150,000 qaadato, way diiday. Marka haddee Farmaajo ka diiday, Xasan Sheekhna inay ka yeelaysaa nima aaminsan. Sababta waxaa waye kiiskan uu iska soo noqday. Hadda marka Xasan Sheekh sanadka ugu horreey ku dhegneed iyo Xamse way ku dhegneed, haddana ayaana aamustay, haddana sanadka labaad haddana kusoo dhegtay, haddana waa aamustay, hadda labada sano u dambeeya waa iska aamustay, hadalkeeda ma jiro. Kasii horena dad waxay dhahay war gabadhan way nooshahayo, gabadhan meelahaas iska jirtaa, dhibaato maba jirtaba. Ha, gabadhan xogteeda la qariyay, indhashareer iska isticmaashaa, filimkana filim borseso iska ahaa, hooyintan iyo waxaan waa la isku jilayay, waa filmna lasoo dhoobay. Marka aniga waxaan isleeyahay markii maamada keliya la fiiriy sida u qaylinayso, waxbaa dhici kara. Ilaa moogtaa hooyo waalidiinta kale iyo aabihii iyo dad kale maxaa la yidhaha qaylinaayo ma jirin. Hal mar ay qayliyeen, waa lasoo afjaray, kadibna arrintu waxay ku memeereysatay maamada.
Hooyadii may dhaaf weyday.
Hooyada dhaaf weyse. Marka dhankaasna way dhici kartaa, laakiin wixii jira Ilaah naga og, waana soo bixi doonaa.
Aad umahadsan tahay daawadayaal. Kolley xogahaas hadda way issoo tarayaan, caawayna cusub tahay hadda iyo barnaamijkan soo dhacay. Insha Allah wixii kaloo xooga soo kordha halkan baan ka daawan doonta, waan la wadaaga saaxiibada.